Iyadoo guud ahaanba ciidanka booliska Soomaaliya ay maantay u dabaaldegayaan 20-ka Sebteembar oo ah sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay, ayaa maanta waxay taliska booliska degmada Caabudwaaq sameeyeen munaasabad ay ugu dabaaldegayaan maalintaasi. Dabaaldegan maanta ay sameeyeen ciidanka booliska munaasabada oo ka dhacday istaadiyomka kubadda cagta ee Roobdaay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo sidoo kale taliyaha booliiska qeybta gobolka Galgaduud Axmed Maxamed Raage Dhegaweyne, taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Gaashaanle Maxamed Aadan Cali iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed. Mas-uuliyiintan kasoo qaybgalay munaasabada loo dhigayay xuska maalintan ayaa hadallo kooban kasoo jeediyey goobta. Ugu horeyn taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Gaashaanle Maxamed Aadan Cali iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Galgaduud Axmed Maxamuud Raage Dhegaweyne ayaa ugu horeyn hambalyo u diray booliiska Soomaaliya.
Hambalyo, hambalyo, waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan farxaddan la qaybsanaynaa dhammaan ciidamada booliska oo ah maalintii ay dhasheen 75 guuradii. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oo u mahad celinayaa ciidanka degmada Caabudwaaq sida dhiiran ee ay maantay u dabaaldegeen, waa u hambalyeynayaa.
Maanta waa ciid, waxay ciid u tahay guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxay maanta aan halkan ugu dabaaldegaynay, dhammaanna dalka Soomaaliyeed oo dhan looga dabaaldegaya, waxa weeyaan sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya oo la aasaasay 1943-dii. Waa guul weeye. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed oo gebagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa dhinacooda ayaguna hambalyo u diray munaasabadda iyo booliiska Soomaaliya.
Waa maalin hambalyo aan u dirayno dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaad arkaysaan sida quruxda badan ee loo soo agaasimay xafladdan ee lagu xusayo 75 guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa aragtaan ciidankii booliska oo gudanaya waajibaadkiisa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanayay dabaaldegga hooyadoodii ciidanka, maxaa yeelay dhammaan ciidanko dhan waxaa hooyo ah booliska. Ka qayb qaadashada dabaaldegga xalfadda 75 guurada booliska Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay dhammaan Soomaaliya oo dhan, qaas ahaanka Galmudug.
Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.